Kaa keeno, Ilaahay kaa keeno. Waa kaas hadda saaka nin kaa qurux badan oo kaa haybada badan Ilaahay ma abuuro. Waxaa kaga dar hadda caqiida rasmiga haysataa.
Maya, saaka wadani beriga hore qaatilan ahay, laakiin marka ma qurxoona weli.
Maxaa kala kulanta horta nimanka? Horta weli kaama wareysanay nimanka in muddo waataa la joogto makaanig u ahayd in adeer horta dhibaatooyin aad kala kulantay iyo waxyaaba kaa soo bal horta meel iga taataabal.
Nimanku diin kuma wada joogaan, danaysi ku wada joogaan. Waa afar laangaaboo la isu geeyey iyo afar yuhuudi soo diratay. Lacagtaasaa ururtaa maayne. Meeshu kutub xaansho dhan oo la yidhaahdo Xarakatul Mujaahidiin ay ka qorteen. Waxa Alfurqaan ku yaal.
Soo dhowaada. Ninkaas aad dhegaysateen waa madaxii gaadiidka khawaariijta ee Galgaduud iyo maaragtay iyo makaanigu isku ahaa. Waa iska soo tegey, wuu iska soo dhiibay, deegaankiisuu difaacanayaa. Ceeldheer waay waxa lagu wareysanayo. Khawaariijtiiu ka sheekaynayaa inaysan diin ku wada joogin iyo waxay iyaku yihiin. Videogu wuu dheeraa, waa jaray, maantadaana la ii soo diray. Ninkaas isaga ah kolley wuu caddaystay bareerihiisa, nin khawaarij u socdana maahan. Hadalku ku hadlay oo iyaka gaarsiiyey uusan weliba ugu laaban karin. Aniguna waa sii faafinaya suusa ciidankana uusan nooga halligin oo mar dambe uusan nimanka xiriir ula samayn oo nin dharcada u noqon. Faafiya hadalkiisu, khawaariijtaa dhegaysata, suusa berri ka maalin ugu laaban. Haa, niman ka soo goostay oo dharcada oo ciidanka inta dhex yimaado tol iska dhiga warbixinada u gudbiyaa jira oo munaafiqiina, laakiin kanuu mid u laabanayo uma eka. Waa nin hadalkiisa caddaystay oo sheegay inay yihiin niman munaafiqiina oo kitaab ku heshiina, waxay qorteen oo qalin ku qorteen keliya iskula joogaan. Ninkan isaga ah Ceeldheer iska soo dhiibay. Kolley waa nin Abgaalo waca islaa, magaciisa kale kusii dhaadhici maayo, deegaankiisuuna difaacanaya. Galabtay waa qodobkii koowaad oo ninkanoo idiin wado. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaata nimankaas inaysan diin ku wada joogin oo iimaan darre ay ku wada joogaan oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedana bannaysteen. Qodobkayga labaad, duqayntii shala dhacday oo ka dhacday Galgaduud iyo Shabeellada Dhexaan waxaan kaga wadaa horjoogayaal caana oo jamhadda xukumay Shabeellada Dhexe oo dhan oo ku dhintay meeshaasaan idiin wadaa magaciisa. Horjoogahaas caankaahoo dhintay waa kaa codsanayaa, ummaddu nafta u keenay Shabeellada Dhexoo dhan, ninkii kaadida ku dhajiye waaye. Magaciisa way yaqaanaan, nin qarsoon maahan. Faafi qabiilkiisa iyo magaciisaan kuu sheegaya. Ninkaan isaga ah waa raggii shala duqaynta ku go'ay oo Cabdibilaha ku go' ku jira. Horjoogaha jamhadaha Shabeellada Dhexoo dhan xukumayuu ahaa. Waxaa laga soo bedelay gobolkaas la yidhaahdo Bay, Bakool laga soo bedelay. Wuxuu ahaa gaagaayadii hore oo isbaarooyinku u uli jireen, caanka ka ahaa gobolkan Bakool la yidhaahdo, caanka ka ahaa. Laakiin markii dambe nimankan khawaariijta ku biiray. Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Fadhi Yaraa la yidhaahdaa, qabiilkiisuna waa nin Raxan weyne oo Dabaraha la igu sheegay. Nin caana waaye oo khawaariijtana caan ka dhaxa. Madaxa jamhadaha waagi hore wuxuu ahaan jiray madaxa maaliyadda gaadiidka ee gobolkaasuu ahaan jiray Bakool. Haddana waxaa laga dhigaa madaxa jamhadaha Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka dagaalamay ninkan Run Irgood, wuxuu ka dagaalamay meesha Msagawa, wuxuu ka dagaalamay Ceel Dheer, wuxuu ka dagaalamay meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, Caad wuu ka dagaalamay, intaas buu ka dagaalamaa la yidhi. Marka ninkan horjooge wuxuu ahaayaa le jabhadaha. Rag badan oo meesha ku dhintay oo jabhadaha xukumi jiray ayaa la bedelay, isagana markii dambena waa lagu bedelay, baayaana laga keenay. Ninkuna waa nin adag aa la yidhi oo halaagu ahaayaa la yidhi, nin biirjeex ahaayaa la wax halkaas looga soo gudbiyo halkaan loo keenana waa xaniyo uu lahaayoo lagu ogaayaa la yidhi. Ninkaas hameen dhoweed duqayntii ka dhacday meeshii shalay aan idiin soo gudbiyey oo Brofesor Yaxye Caamir, Baraagtii Yaxye Caamir iyo Cali Cagay, meeshii ayada aheedoon shalay idiin soo gudbiya baabuurka ku gamaaray, uu ku gamaaray, uu ku dhintay. Isaga maahana, inta kalena isku jufay aheyd. Shaladii horena waa idiin soo gudbiyey, inaan sheegana ma rabo. Khawaariijtii waa cirib tirantay, waxay wacaysaa Ceeldheer. Dadka waxay leeyihiin ka guura, waa soo weeraraynaa, shacabkaahay leeyihiin ka carara. Markaasoo kale anaa idiin xaqiijinaya, wax tabara kuma jirto, nafaa wadda dadka qalqalgeliya aana satiinay taagan yihiin. Duqayntii hameen hore dhacday kabacdi baabuurkooda oo dhaqaaqaya meel kastaan kasoo raadsha galabtay. Meelihii nabaddaa xataa baabuurkooda oo dhaqaaqaya waa soo waayey, booyadii xataa biyaha daldali jirta waa soo waayey. Maxaa keenaya? Waxay ogaadeen inaan loo turayn oo diyaaradihii kor istaagi jira oo ka tegi jira aysan ahayn diyaaraddaanu oo ay la eeganayso. Hambalyaan leeyahay ciidamada Gorgor, barnaamijka ay fuliyeen waa quusta khawaariijta iyo socod kala jarka khawaariijta, gurmad la-aanta khawaariijta. Mar dambena iskuma soo gurmad doonto, waa hubaa.
Inay kala go'een oo meel cidlaa kala joogaan maantay, iskuna socon karin, lugna aysan waxba ku qaban karin. Barnaamijkan u gudbiya ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.